Baaqaas oo cabasho, cabashadaa oo saamaysay gudaafadu dhib ay nagu keentay ah. Waxaan nahay xaafadaha degan gudaafada agteeda, gaadhiyadana ag mara. Gaadhiyadii ma dhinne, laakiin waa lasoo buuxinayaa. Xataa lacagtiibay ma kala eegayaan qiyaastii. Baabuurtu meesha waxaa ka wada daadanaya wixii dusha saarnaayoo dhan. Kadib guryaha ay hormarayaan, duqsigii saarnaa wuu ku degayaa, caafimaad daraa laga qaaday. Waxa weeyaan xoolihii way dhiban yihiin, dadkii way dhiban yihiin, awlaaddii waxaa laga qabto. Waxaanan baaq u diraynaa wasaaradda caafimaadka iyo tan arrimaha bulshada, waxaana loo qabto. Assalaamu calaykum.
U dhigay weejaan waxa weeye gidaafadan dulnaalaa reeraha u xigaan nahay. Ubadku cunto ma cunaan, way naga wada xanuunsanayaan, indhihaa ku xanuuna, farahaa ku xanuuna, calooshaa ku xanuunta. Allaha noo sahlo. Marka waxa weeye waan ku dulmannahay. Ayadii baa lanoo dhigayaa aqalada hortooda, waraabihii baa aqalada hortooda sidaa u taagan habeen iyo dharaar, ayadii baa sidaa u taagan. Diqsiga haddaad xaafadaha la maro, wax baktiya inuu dhex yaalaad moodaa. Markaa aad iyo aad baan u kadeedanahay. Iminka waa la qodayaayoo ayadii agtayadaa looga qodayaa godad, lama dheereeyo. Kolka sidaa loo yar ballaadhiyaa, sidaa inta loo duldhigo gaas yar, sidaa intay ugu ololiyaan, waraabihii iska soo qoday, hilbahoogii sidaa ugu cunaya aqalada hortooda oo soo qaadanaya. Markaa awlaaddii waxa lagu rogayaa waxaa la inii sheegay oo dhan oo dhacay baa magaalada laga soo qaadaa. Waxaabay cunaan carruurta, cuntaba ma cunaan. Kolkay nacnaca iyo xanjada iyo waxaa ka soo dhergaan, cuntaba ma cunaan. Xaqiiqato waxay soo qaadanayaan shiriishyadii biyahay ku nuugayaan. Marka waxa weeye hadal anoon ku raagayn, waxaa la sheegay waa run, wax lagu darayaana ma jiro. Inaad noo soo aragtaan ood indhihiina ku aragtiin, bal waxa aan sheegayn inuu wax jira yahay iyo inaan wax ku dardarayno, inaad soo aragtiin baan doonaynaa.
Annagoo ka cabanayna gidaafadaasi oo xilligii la qararay ay ahayd hal sano in lagu shubo, 2000, 2000 iyo waxay ahayd 98, 98-kii xilligii kontaraadka la bixiyey. Godku intuu ahaana uu ogaa 30 iyo 30 bay ahayd. God laga qoday looguna talagalay in sanad lagu shubo xashiishka, dabadeedna laga guuro. Sanadkii maanta waxay maraysaa dhowr iyo toban sannadood, dhowr iyo 20 sannadood ayay maraysaa sanadkii. Ninkan guddoomiyaha ama guddoomiyeyaashu iskuma hawliyaan. Sanadkii tegay 2017-ka bishii labaad ayaa waxaa la qabtay dowladda hoose bidh, kaasoo lagu bixinayo kontaraadkii godkii ay bixisay mashruucii JPLG gu ay ku maalgeli ay ku fangaraysay dowladda hoose, oo ahaa in god meel kale looga qodo. Ilaa hadda bishii labaad ee sanadkii hore iyo haddaan ku jirno bishii labaad ee sanadkii sideed 2018kii, 18-ka, wax alla wax ka qabsoomay ma jiro. Anigaygaa iminka hadlayaa face to face baan isku aragnay oon u weydiiyey maayarka, xooghayaha, way dhan tahay uun bay leeyihiin. Wax alla wax dhanina ma jiro, god la qodayna ma jirto. Meeshii adiga arkaya guryihii bay soo gashay gidaafaddu. Ubadkii yarraa aad arkaysaan waxaan lagu soo daadiyee dhacay, nacnac hadday tahay, buskud hadday tahay, hilib hadday tahay, timir hadday tahay, keeg hadday tahay, wax kaste ciyaalkii intay socdaan bay gidaafaddii soo qaadanayaan ay cunayaan. Caafimaad darrada waxaa la keenayaa wasaaradda caafimaadka, irbadihii, dawooyinkii dhacay, wixii oo dhan baa lagu soo daadinayaa. Ubadkii way soo qaadanayaan irbadihii dadka lagu isticmaalay, khaakhatooyinkii. Biyaha halkan ka rogmadaaya waxay tagaan Dareemacaane, Dareemacaane way sii dhaafaan, waxay sii maraan Balalo, Balalo Laasdhuure, Darracaso ayay u kala qaybsamaan. Dadkii ku noolaa iyo xoolihii halis bay ku yihiin. Aydii la sumeeyaa lagu aasay, khudraddii la cunayay baa halisa ee Dareemacaane. Ceelashii biyihii markay halkan ka tagaanay galaan biyihii nadiiftii, biyihii oo dhan way wada suquubayaan. Markaa madaxweyne, waxaan maanta idinka codsanaynaa inaad arrinkaas iyo cabashadaa wax ka qabataan.
Waalid baana, hooyooyin baan nahay, Faaraxyaan degannahay. Midda labaad reer Darmacaanana waanahay, labadii dhinacba waanahay. Mar kastiba maad aragtay waddada markaan maro waxaan ku arkaa carruur gidaafada faqanaysa, irbadihii iyo khaakhatadii iyo wixii dhakhtarka laga keenay ciyaalku faqanayaan. Hadday kaniin ka helaanna ay cunaan, hadday maad aragtay nacnac helaanna ay cunaan, hadday maxay ahayd xanjo tahayna ay cunaan, hadday tahay hilib maad aragtay laga soo qaaday uteelada laga soo ururiyey ee jawaanta loogu soo ururiyey maaragtay meesha loogu rogo, dabeetana ciyaalkii oo dul fadhiyo maaragtay wada ruugaya.
Ayaan ka caymadinaa, waad ku baktiyaysiin maaragtay, waxaan iska daaya. Sharaab baa ka daran oo sharaab baa loogu soo rogayaa, sharaabkii bay qaadanayaan. Buskud baa loogu soo rogayaa, way cunayaan. Keeg baa loo keenayaa, way cunayaan. Daqiiq xumaatay iyo maxay ahayd saliid xumaaday iyo bariis xumaaday iyo maxay ahayd dawooyinkii iyo baastadii iyo wixii kariime maaragtay la marsanayo oo dhan oo wada xumaaday iyo halkaa loogu rogayaa. Bacaha maaragtay lagu wada guranaya. Iyaga kelidood hadday ahaan lahayna waxba maa, xaafadii baa loo geynayaa oo laleeyahay maxay ahayd waxaasaan helay maanta, waa la kala qaybtamaya. Cambaar bay ka qaadeen carruurtii, intay faqanayeen bay lugihii ka wada gubteen. Xoolihii baa daaqayo, bicii baa ka wada dhegay oo maxay ahayd cidiyaashii oo dhan baa ka wada baxay dambaskii kululaa markay dhex geliyeen lugihii. Markaa xaarkii baa ka daranoo jidka ma mari karayno. Maxay ahayd markaan anagu jidka marayna ilaa Darimacaane tegayna, beer baan ku leenahay Darimacaane, biyihii halkaa ka rogmanaya Darimacaane toos ku tegayaan, beerihii bay galayaan. Marka waxa weeyaan waxaan doonaynaa inaad maaragtay naga qabatiin ood gidaafadaa naga fogaysiin. Yaa madaxweyne sharaf leh ayaan maanta maaragtay hor joogaa oon maaragtay baryayaa oon maaragtay ummadda Nebi Maxamed oo dhan maaragtay khaatiyaan taagan tahay. Urta habeenkii aqalada maaragtay noogu imanay ma uunsiba maxaa shida xaarkiiba booyadihii maaragtay aqalka horteeda maaragtay lanoogu shubaya. Markaan la hadalnana waxay yidhahdeen waan iibsanay anagu, dawladdaa iibsato, ikhtiyaar baan leenahay, ma qaadayno, albaabkiina horteedaan ku daadinaynaa bayna leeyihin. Imika ilkan maaragtay ku hadlayna qaar baa maaragtay wada waxay wadaana mooyaane, waxaa jirta ay baktiyey dad xitaa lafahoogii baa la helay, qurunkoo dhan bay halka maaragtay ciyaalka dhexdeeda maaragtay lanoogu daadinaya. Marka maaragtay ma qaadi karayno laga bilaabo maanta. Waxa weeyaan haddeed haddii lanaga qaban waayo inaan jidka intaan joogsano aan anaguna ku kufrino maaragtay aan shaagagshidno, dabadeetana maaragtay baabuurtaasi wixii ka yimaada dee dawladdu maaragtay hay ka baarato. Yaa marka waxa weeyaan dadkii oo dhan way wada dulman yihiin, gidaafadaa la dul degan yahay, reero dhan baa degan oo ana cunayn cunto cunayn inay maaragtay ay ka seexanayaan qurunkii iyo qajaafishka markaa la isku keeno qiiqu maaragtay qalada ugu galaya xaarkoogii wixii oo dhan. Salaamu calaykum.
Haddaanu nahay odayaal iyo cuqaal iyo salaadiin iyo haween iyo waxgaradba, waxaan ka cabanaynaa waa keliya hata waa gidaafadda. Marka horena madaxweyne ku-xigeenku wuu og yahay maanta waxaan ka cabanayno, isagoon marka hore salaan guud u gudbinayo iyo mid kash iyo laaba isaga iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan madaxda Somaliland. Waxaan leenahay waar gidaafadaasi waxay jirtaa 23 sannadood. 23-kaa sannadood waxaa ka marag ah in hal sanno kontaraadkii godkaa lagu qaatay u ahaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan baa yaa marag ka ah sida uu kaga dhawaajiyey Cabdi. Waxaanu nahay dadkii bulshadan ee deegaanka ahaa baanu nahay. Sida uu idiin sheegay, cudurradii ka bilaabmayey adduunka ee caafimaadku ka dadaalayay hadday ku jiraan waddanka, waxayna ka bilaabmayeen gidaafadda. Waayo waraabaa ku dhex baktiyaya, sun buu cunayaa oo sun baa la keenaya la dhigayaa meesha. Sunkii laga soo qaadayay ee xoolaha nool la odhan jiray ama abumaqaska ahayd ayaa la keenayaa meesha. Dugaaggii baa cunaya oo wax ku cunaya, hadduu wuu ku baktiyayaa, lama qaadayo, lama aasayo, godkii wuu buuxsamay. Waxaa la marayaa in qabuuraha intiyo la duldhigo gidaafadda lagu rogo oo haddana la gubo. Suntu waxay soo gaadhay ilaa magaalada bartankeeda ayay soo gaadhay oo baabuurta maanta soo qaadaysaay waa baabuur shirkadeed. Shirkaduhu dee dantooday ka hadlayaan, danta dadweynaha kama hadlayaan, danta dadweynaha kama hadlayaan. Lacag bay qaadanayaan. Guriga aanay lacag ka qaadayn, $5 aanan bixinaynin, hadduu meyd yaallo xoolaad iyo hadduu ku dugaag yaallo iyo ku ay hadduu hor yaallo, wallahi inaan la qaadin, billahi inaan la qaadayn. Taa annaga maraka ah. Waxa weeye hadalku waktiguna waa gaaban yahay, anigoo u sii dayn doonaa ummadda, hadday tahay nacnac, hadday tahay timir, hadday tahay maaragtay raashin, hadday tahay sharaab, iyagoo dhacay baa la keenaya oo dhaydkii tegey. Carruurtii way iska qaadanaysaa, maxay ka garanaysaa? Ma dhayd bay akhriyaysaa? Macaankii oo sii saayidayaabay way iska cunayaan. Kaan halkaa joogineen gidaafadda tegey ka tegey baa usoo qaadaya oo walaalkay baan u geynayaa 30 midh leh oo u qaadaya. Waa ku dhintay, waa lagu dhintay meesha.
Marka waxaan leenahay oon madaxda u sheegaynaa, hadday tahay gobol iyo hadday tahay degmo iyo hadday tahay madaxtooyeba, waar gidaafadan xal ha laga gaadhay. Haddaan laga gaadhay, ummaddu dareen bay leedahay, ummaddu waxbay dareemaysaa, dawladday xaqdhowraysaa. Hadday dawladdu iyadu xaqdhowraydo, la xaqdhowri maayo. Baabuurta waanu gubaynaa, ballan baan ku qaadaya. Anugu haddaan ahay suldaanka beesha Ciise Samaroon ama ahay suldaanka degaankan, waxaan sheegayaa inaan ummadda kicinayo. Haddaan meel kasta la joogo, Madheere haddii la igeeyo, ballan baan qaadaya inan baabuurna aanu imanaynin, aanu gubayno, aanu laynayno. Hadday dawlad hoose tahayna aanaan ka xishoonayn, hadday dawlad sare tahayna aanaan ka xishoonayn. Ballan baan taa u qaadayna. Laakiin waxaan leenahay, waar walaalayaal, waa codsi walaal baan leenahay. Waxaan walaal leenahay dadkii shalay la doortay ee golo deegaan ahaa iyo dadkii ka dambeeyey ee madaxtooyada maanta noo ahay sharafta leh, xaqdhowrka ay leeyihiin aan u xaqdhowrayno ha noo xaqdhowraan oo ummadda ha xaqdhowraan. Dee ummaddu dee ka dhimanaysa haddan uma yihiin iyo ubadkooda. Dee haddii kuwii shalay dooriye soo doortay maanta ay ku dhammaadaan meesha, dee berri tooliyo doorashada way u joogaan. Haddaanu isagu joogin, ku walaalkaya u jooga. Marka waxaan leenahay dhammaanba mujtamaca gobolka Awdal dhib weyn bay ku qabaan gidaafadda oo degmada Boorama ku qabta, oo weliba bulshada iyada Faaraxdood ku qabnaa. Asalaam.